Ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay la wareegeen mid ka mid a garaashyada ku yaala degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir, kaas oo xalay muwaadin Soomaaliya gaarigiisa loogu xiray walxaha qarxa xilli garaashkaasi u yaala cilad bixin. Ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa saaka xilli hore isku gadaamay garaashkaas, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen baaritaan ay ku ogaanayaan ciddii ka dambaysay gaarigaasi qaraxa lagu xiray, waxaana kadib ay heleen raadad muujinaya dadkii ka dambeeyey falkaasi gaarigaasi qaraxa loogu xiray, iyadoo dadkaasina loo taxaabay xabsiga. Waxaa ka sii horreeyey qaar kale oo ka mid a iyaguna howlwadanada garaashka oo su'aalo lagu weydiinayo mid ka mid a xabsiyada ay maamusho hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda amniga qaranka Maxamed Yuusuf ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha garaashkaasi oo ku yaala waddada 15 May loo yaqaano ee degmada Wardhiigley, isagoo ka warbixiyey sababaha keenay in garaashkaasi lala wareego.
Awalan garaashka waa lala wareegay, waxaana la wareegay ciidamadii amniga la wareegay oo booliiskii nabad sugidda isugu jira si loo ogaado dhaqdhaqaaqa garaashyada kalene. Waa la soconnaa garaash kastoo Xamar ku yaalla iyo cidda ka shaqaysa iyo waxa ay yihiin, si hoosaan ugu dhex jirnaa. Kii qarax ka dhacana sidaanoo kale loola wareegi doonaa, mas-uuliyaddana waxbaa laga weydiin doonaa ninkii iska lahaa garaashkan, shaqaalihii shalay ka shaqaynayey iyo waardiyihii xalay heeganka iska lahaa garaashka waardiyeynayay, intaba waxay u xiran yihiin su-aal in la weydiiyo.
Afhayeenka wasaaradda amniga qaranka Maxamed Yuusuf waxa uu dhinaca kale digniin u diray dad kale garaashyada kale ee ku yaala caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo weliba dadka gaadiidka halkaa dhiganaya oo ay ku jiraan howlwadeennada u shaqeeya dowladda Soomaaliya.
Garaashyada dhiman ee qaraxyada ku samaynayaan fariinaan u diraynaa, waxaan leenahay ka noqda. Haddaad ka noqon weysaan, dadka iskale mas-uuliyaddaas waxbay ka yeelan doonaan, sidaanoo kaleana ciidanka ula wareegi doonaa goob kasta oo garaash ama guri qarax lagu sameeyey. Maxaa yeele muwaadiniinta iskale waxaa laga rabaa marka hore inay ka feejignaadaan dadkay guriga ka kiraysanayaan iyo cidday garaashka ka kiraysanayaan iyo cidda shaqaale ahaan ay u keensanayaan oo gaadiidka samaynaysa inay ogaadaan, ayadana mas-uuliyaddaas in la wada qaataan rabnaa. Aad bay u mahadsan yihiin shacabka, maxaa la yidhahda, sharafta leh nala shaqeeyey. Haddana waxaan ka codsanaynaa mar kale muwaadiniinteena Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan hay-adihii amniga diyaar u ah, booliiskii iyo nabad sugiddiyaa diyaar ah inaad informationka ku caawisaan.
Garaashkan ayaa noqonaya kii koowaad ee ay la wareegaan ciidamada nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka Soomaaliya, iyadoona garaashkani la tuunsan yahay in laga dhex abaabulay qarax la doonayay in lagu dilo muwaadin Soomaaliya oo gaarigiisu garaashkaasi yaalay, iyadoo tallaabada garaashkan lagula wareegana ay qayb ka tahay dadaallo lagu xaqiijinayo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay samaynayaan hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya ka go'an inay badbaadiso muwaadin kasta oo Soomaaliya naftiisa, sharaftiisa iyo hantidiisa. Cabdicasiis Afrika, SNTV, Muqdisho.